Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Waxaynu soo aragnay alaxkaam asharciya iyo qeybaha ay leedahay, tacriifu alcilmi waljahl, qeexitaanka cilmiga iyo jahliga. Marka halkan muxuu u keenay cilmiga? Wuxuu u keenay cilmiga fiqiga markii uu qeexayo waa ku qeexay macrifat alaxkaam asharciya. Kan wadciya mayna akrin waay. Qaala raximah llahu tacaala: wasaxiixu, saxiixu maa shaygu weyn yatacalaqu uu ku tacalluqo bihi isaga annufuudu fulitaan, wayuctadu la tirsado bihi isaga. Wlbaailu baailkuna maakii weyn laa yatacalaqu aanu ku tacalluqin bihi isaga annufuudu fulitaan, walaa yuctadu aan la tirsan bihi isaga. Asaxiixu walbaail waa la isku khilaafay, ma axkaamta wadcigaabay ka mid yihiin mise axkaamta takliifiga ah? Horta waa min alaxkaam asharciya cinda jumhuur usuuliyiin. Jumhuur lusuuliyiin waxay yidhahdeen asixatu walbutlaan ama walfasaad axkaamta sharciga, bimacnaa bisharci ku sugnaatay bay ka mid yihiin, halka bacd lusuuliyiin ay ka yidhaahdeen axkaamta sharcigaaba ka mid maaha, waa min alaxkaam alcaqliya. Jumhuurtii usuuliyiinta ee yidhi asixatu walfasaad waa min alaxkaam asharciya ayaa iskhilaafay. Laba qowl bay isu khilaafeen. Faqaala akharuhum asixatu walfasaad min alaxkaam alwadciya. Akthar lusuuliyiin waxay yidhaahdeen asixatu walfasaad waxay ka mid yihiin axkaamta wadcigaa bay ka mid yihiin. Aad bay u badayen culimada saa tasriixisay, Ghazali iyo Ibnu Subki iyo Aamudi iyo Isnawi iyo Futuuxi, Zarkashi. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waa qowlka labaade, asixatu walfasaad waa min alaxkaam atakliifiya. Asixa walfasaad waxay ka mid yihiin axkaam takliifiga ah. Qolada yidhi asixatu walfasaad waa min alaxkaam alwadciya oo ah jumhuur lusuuliyiin, waxay arrintaasi u daliishadeen laba arrimood. Alamru alawal, waxay yidhaahdeen asixatu walfasaad waa min alaxkaam, horta axkaamta ayay ka mid yihiin, walaysa daakhileyni fi اطalabi wاtakhyiir, dalab iyo takhyiirna ma hoos gelayaan. Oo asixatu walfasaad wax sameyntooda la yska dalbay ama ka tegistooda la yska dalbay maaha, wax addoonka la doorgeliyena maaha. Marka sidee loo odhan karaa waa min alaxkaam atakliifiya? Alaxkaam atakliifiya dalab ama takhyiir bay ahayd, soo ma? Asixatu walfasaad dalabna maaha, ficilkooda lama dalbin, ka tegistoodana lama dalbin. Takhyiirna maaha oo addoonka wax la doorgeliyey maa sidii ibaaxada. Marka axkaam takliifiya ma noqon karaan. Arrinka labaadna waxay yidhaahdeen alficlu ida stawfa shuruuطa walarkaan wusifa bisixati fi sharc. Ficilku markuu shuruuddiisa iyo arkaantiisa dhammaystirto ayaa sixo sharcigu ku sifeeya. Wa ida lam yastawfi shuruuطa walarkaan wasafahu sharcu bilfasaad. Shuruuddii iyo arkaantii hadday ka kala dhiman tahayna sharcigu fasaad buu ku sifeeya. Wa hada yarjicu ilaa macna sabab. Taasina waxay unoqonaysaa sababt macnaheedii bay unoqonaysaa. Oo eeg, ficilkii arkaantii iyo shuruuddii inuu dhamaystirtay waxay sabab u tahay inuu saxiix noqdo. Arkaantii iyo shuruuddii inay ka kala maqan tahayna waxay sabab u tahay inuu faasid noqdo. Dee sababtuna waxay ka mid ahayd alaxkaam alwadciya. Qowlka labaad isaga laftiisa dee usuuliyiin badan baa ku tegay, Raazi iyo Baydaawiya baa ka mid a. Waxay idhaahdeen asixatu walfasaad waa min alaxkaami altakliifiya liannahumaa yarjicaani ila alibaaxati walxurma.
Taxriimka iyo ibaaxadu soo axkaam takliifkaa kama mid ahayn. Dee sixadii iyo fasaadku labadaasumay u kala noqonayaan, oo shaygan waa saxiix macnaheedu waa mubaaxun weeye, waa sixatu tarjicu ila alibaaxa. Shaygani waa faasid ama waa baatila macnaheedu waa xaaraan, wa alfasaadu yarjicu ila alxurma. Walibaaxatu walxurmatuna min alaxkaam atakliifiya weeye. Almuhim, qowlka saxiixa ee jumhuur lusuuliyiin ay ku tageen waxa weeye ana asixata walfasaad min alaxkaam asharciya wa anahumaa min alaxkaam alwadciya, axkaamta wadciga inay ka mid yihiin, oo xukumkii takliifiga ahaa baa lagu sifeynaya bisixa ama lagu sifeynaya maxay? Bilfasaad. Waa yahay asaxiix luqada marka la eego waa saliim min almarad, wixii cilo ka maran baa la idhaha markaa saxiix. Waleylin yaquul marwu min dulumaatihi sawaء saxiixaat lcuyuuni wa cuwaruha. Istilaax ahaan ayuu u qeexay musanifku. Saxiixu waa maa yatacalaqu bihi nufuud buu ihi, waa waxa fulitaan uu ku xidhan yahi oo marka la helo shaygii uu fulayo, wayuctadu bihi oo la tirsanayo, ee cibaadatan kaana am caqdan, cibaado ha noqdo ama heshiis ha noqdee. Laakiin nufuudka cibaadaadka laguma sifeeyo, ee maxaa lagu sifeeyaa? Cuquuddaa lagu sifeeyaa, oo cibaadaadka ictidaad baa lagu sifeeyaa, tirsasho. Marka maa yatacalaqu bihi nufuud oo min alcuquudi ah, wa yuctadu bihi oo min alcibaadaati ah. Waxa markaa fulitaan uu ku xidhan yahay oo heshiisyada ah, iyo waxaa tirsi in shaygan ficilkan la tirsada ay ku xidhan tahay oo cibaadaadka ah. Cibaadatu naafida lama idhaahdo, cibaadatuna yuctadu biha ayaa la idhaahdaa. Goorma ayuu caqdigu naafid noqonaya, mid fula oo raayadkiisi de ay ka ratibmaan? Waa marka shuruuddiisa iyo arkaantiisa ay dhamaystiranto. Goormay noqonaysaa cibaadadii mid la tirsado oo raayadkeeda ay ka ratibmaan, sida baraa'atu dhima iyo suquudu alab? Marka shuruuddeeda iyo arkaanteedu ay dhamaystiranto. Waay wlbaailu maakii waa laa yatacalaq aanu ku tacalluqin bihi isagaa nufuudu fulitaan. Waa la sameeyey heshiiskii, laakiin waxba kamay fulin sharcan marka miisaanka shareecada la saaro, oo iibkii waa heshiiskii iibka waa la galay, laakiin raadkiisi kamay ratimin, oo qofku shaygii ku mulkiyi maayo, tasarufna u banayn maayo heshiiskaas, waa baatil. Walaa yuctadu aan la tirsan bihi isaga, oo cibaadadii waa la sameeyey laakiin mid la tirsaday oo qofka markaa ka riday dalabkii dumadiisiina beri yeeshay maaha, ee waa mid weli laga rabo. Marka waa cibaadatun baatila ayay noqonaysaa. Ayib, asixatu yakhtalifu macnaha cinda alfuqahaa can macnaha cinda alusuuliyiin. Fuqahadu waxay sixa u yaqaaneen alijzaa wa isqaatu alqada, shaygii inuu gudo oo qofka uu ka rido maxay qallaha hadduu cibaado yihi. Haddii uu yahay mucaamalana maxay u yaqaaneen sixo? Taratub alathar almaqsuud min alcaqdi cala alcaqd, taratub alathar almaqsuud min alcaqdi cala alcaqd, ujeeddadii heshiiska laga lahaa inay heshiiska ka ratibanto. Qofku markuu shay iibsanayo ujeeddadiisu waa inuu shayga isagu yeesho, ku tasarufkiisuna u banaanaado. Haddii ujeeddada heshiiskii laga gaadho dee waa caqdi saxiixa, haddaan ujeeddada laga gaadhin oo inuu ku mulkin shaygii tasarufkiina u banaynna dee waa caqdi faasida. Qoladan markaa la idhaahdo usuuliyiintu iyagu waa ka duwan yihiin muwaafaqatu amri shaaric. Shaygu haddii amarkii shaarica waafaqo waa saxiix bay leeyihin, haddii amarkii shaarica aan waafaqinna waa faasid bay leeyihin. Faahfaahinteedana insha Allah kutubta waaweyn baynu ku arki doonaa. Markaa sidanu musanifku ku qeexaya sidanu kitaabkii hore kusoo aragnay aada uma kala foga. Kitaabkii hore maxaynu kusoo aragnay? Sixadu inay tahay taratub alathari almaqsuudi min ashay cala shay, shayga ujeeddadii laga lahaa inay ka ratibanto.
Fasaadkuna cadamu taratub alathar almaqsuud min ashay cala shay, shayga ujeedadii laga lahaa inaanay ka ratibmin. Waay, waxaynu idhi axkaamta wadcigaabay ka mid yihiin, axkaamta takliifigaabay ka mid yihiinna waa la yihi, laakiin waa laga raajaxsan yahi. Ma alfarqu bayna alaxkaam altakliifiya walaxkaam alwadciya? Waa in la kala fahmeye. Furuuq baa jirta udhaxaysa alaxkaam altakliifiya alaxkaam alwadciya. Ko, alaxkaam altakliifiya alabun aw takhyiir, saynu soo aragnay. Axkaam takliifiga waa dalab, qofkii inuu wax sameeyaa laga dalbayaa sida dee waajibkii iyo manduubkii, ama inuu ka tagaa laga dalbayaa sida muxaramkii iyo makruuhi, aw takhyiir ama waa doorgelin sida mubaaxi. Alaxkaam atakliifiya alabun aw takhyiir. Walaxkaam alwadciyatu ikhbaaru wa iclaam. Axkaamta wadciga ah ee maxdiga ah, wadcinimo ku barax tirani, waa iclaamun, ikhbaarun wa iclaam, waa waran iyo ogeysiin. Wa jacalahu shaaricu calaamatan calaa xukmi takliifi, jacalahu shaaricu calaamatan calaa xukmi takliifi, kaasoo shaaricu uu calaamad uga dhigay xukumkiisa takliifiga. Wa mathala dukuulu waqti salaa waa xukum wadciga mise xukum takliifiya? Xukum wadci ah, waayo adiga lagaama dalbin waktiga salaadda inaad soo geliso iyo inaanad soo gelin toona, maba awoodid taas. Lagumana dooransiin salaadda waktigeedu inuu soo galay inaanu soo gelin, laakiin waxaa lagugu warramay oo laguu sheegay oo lagu ogeysiiyey salaaddii inaanay ka ansaxayn ilaa waktigeedu uu soo galo. Soo gelitaanka waktigana waxaa calaamad looga dhigay xukumkii takliifiga oo ah tukashada. Waadix ma? Kadalika xawlaan alxawl, sanadkii inuu usoo wareego xoolihii nisaabka ahaa. Wax lagaa dalbay ama lagu doorgeliyey maa, laakiin waa lagugu warramay oo waxa lagu ogeysiiyey xoolahaaga inaanay saka ku waajibayn ilaa sanad u dhammaado. Inuu sanad u dhammaadona waxaa calaamad looga dhigay inay saka ku waajibto, sakada bixinteeda inay kugu waajibto. Waxaynu raacinay haddaad maqlayseen axkaamta wadciga maxdiga ah, waayo axkaamtu waa saddex: axkaam takliifiya maxda, axkaam takliifiya oo barax tiran sida asoom oo kale, xukum takliifiya maxdiya wey, iyo asalaa iyo azaka iyo alxaj, iyo axkaam wadciya maxda, axkaam wadciya oo calaamado axkaam takliifiya loo dejiye ah oo wadcinimo ku barax tiran, ka dukhuuli lwaqt wa xawlaan alxawl. Dalab iyo takhyiir sinaba ulama xidhiidho dukhuulu lwaqti iyo xawlaan alxawl. Iyo axkaam takliifiya min wajhin, wadciya min wajhin, iyo axkaam dhinac marka laga eego waa takliifiyo, dalab baa ku tacalluqa, dhinac kale marka laga eegana waa wadciyo, xukum kaloo takliifiya shardi usii tahay. Mithaalu dalika alwudu, weysadu waa xukum takliifiya lanna waa la dalbay. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila salaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Xukum takliifiya liannahu tacalaqa bihi alabun. Wa min wajhina waa xukum wadci ahoo waxa lagu ogeysiiyey oo lagugu waramay inaanay salaadu ka ansaxahayn bilaa weyso. Laa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada, laa yaqbal lahu salaata bigayri tahuur walaa sadaqata min guluul. Weysadana shaaricu wuxuu calaamad uga dhigay asixitaanka salaada. Marka dhinaca marka laga maxay noqonaysaa? Xukum wadciya bay noqonaysaa. Marka laga dhinaca in la dalbayna maxay noqonaysaa? Xukum takliifiya. Ishkaal kugu soo aroori lahaa oo ah axkaamta wadciga takliifiga soo talihi waa ta la dalbay ama la doorgeliyey. Shuruudduna axkaamta waxay ka mid tahay wadcigaa. Weysadii iyadoo shardiga si xukum takliifiya u noqotay, Hadalkaasi taasuu dawo kaagay oo axkaam baa jirta dhinacna takliifi kaa, dhinacna wadci ka. Marka faariqaasi wuu cadi sooma. Axkaamta takliifigii waa wax addoonka laga dalbay ficil ahaa o tarka aha ama la doorgeliyey. Axkaamta wadcigaana wax addoonka loogu waramay oo la ogeysiiyey oo axkaamta takliifigaana calaamad looga dhigay oo la yidhi markaad waxaa aragto waxaa samee, markaad waxaa aragto waxaa ka tag. Waay farqiga labaad, alaxkaam atakliifiya yushtarat fiiha alqudra. Axkaam takliifiga qudra loo shardiyaa kulaha dhammaanteed. Laa yukalif llahu nafsa ila wuscaha fattaquu llaha ma istatactum ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Walaxkaam alwadciya qad laa yushtaratu fiiha alqudra. Axkaamta wadcigaa ama alaxkaam alwadciya almaxda, axkaamta wadciga wadcinimo ku barax tiran, laa yushtarat fiiha alqudra, qudro looma shardiyo addoonku inuu awood u leeyahy. Walaxkaam alwadciyatu qad takunu daakhila taxta qudrati lmukalaf, addoonka qudradiisa mid soo hoosgelaysuu awooday noqon kartaa, sida dee arigaagii nisaabkiisa inaad dhamaystirto 39 hadduu yahay dee neef baad seeladii kasoo iibin kartaad ku dari kartaa sooma, waad awooddaa, lakin taa lagaama dalbin de. Waqad takunu gayra daakhila taxta qudrati lmukalaf, waxaan awooddaadaba hoos imanayna way noqon kartaa, sida dukhuulu waqtigi oo kale iyo xawlaan alxawlkii oo kale iyo. Marka alaxkaam atakliifiya yushtarat fiiha alqudra, mukalafku inuu awoodo ayaa shardi u ah. Walaxkaam alwadciyatu qad takunu daakhila taxta qudrati lmukalaf waqad takunu gayra daakhila taxta qudrati lmukalaf. Farqiga saddexaad udhexeeya, alxukmu takliifi laa yatacalaq ila bilmukalaf. Xukumka takliifiga oo ah dalabkii ama takhyiirkii mukalafun buu la xidhiidhaa, ka wax laga dalbayo ama wax la dooransiinayo waa qof mukalafahun caaqila baaliga. Midaan caaqil ahayn baaliq ahayn xukum takliifi kuma tacalluqaba. Walaxkaam alwadciyatu tatacalaqu bilmukalafiina wa gayri lmukalafiin. Axkaamta wadciga waxay ku tacalluqdaa mukalafiinta. Dee qofkii mukalafkaa waa tan la odhanayo waktiga salaaddu markuu soo galo tuko, Ramadaan markay bilato soon, xoolahaagu markay nisaab noqdaan sanadna u dhammaado seke. Gayr lmukalafna way ku tacalluqdaa axkaamta wadciga ah, oo haddii ilmo yaroon qaan gaadhini uu qof dilo ama mid waalani uu qof dilo, qisaasi ma jirto iyo ismitoona dembitoona ka ratimi maayo, laakiin magtii waa laga rabaa. Hadduu xoololey xoolihiisaa laga jaraya, haddii kalena dadkiisaa laga rabaa. Cafwan, hadduu xoololey xoolihiisa laga jari maayo. Mar walba dilkiisu waa khata, ka waalan iyo kaan qaan gaadhin casabadiisaa laga rabaa magta. Waayo soo kanaan mukalaf ba ahayna waalan ama yar aan qaan gaadhin, dee xukumkan isaga takliifi ba ah oo itlaafuhu waa sababu lidamaan, waa sabab xukumkani. Sababtuna waxay ka mid tahay axkaamta wadciga, oo inuu qof dhan dilay ama xoolo cidi leedahay baabiiyey waxay sabab u tahay magdhow in la yeesho. Sababtuna waxay ka mid tahay axkaamta wadciga ah ee ka mid maa axkaamta takliifiga ah. Arrinka afraad, alaxkaam atakliifiya yushtaratu fiiha an takuna macluuma lilmukalaf. Axkaamta takliifiga waxaa loo shardiyaa qofka mukalafka inuu garanayo, walaa takliifa ila bicilmin. Qofku wuxuu garanayo muu mukalaf ku yihi, waxaanu garanayn mukalaf kuma aha. Alaxkaam atakliifiya yushtarat fiiha an takuna macluuma lilmukalaf. Lannu axkaam takliifiya niyay u baahan tahay soo ma, gaar ahaanta dalabka ah. Wa min shuruuطi niyati alcilmu bilmanwiy. Shuruudda niyadana waxaa ka mid a qofku waxuu niyoonaya inuu garanayo. Walaxkaamu alwadciya laa yushtarat fiiha cilmu lmukalaf. Axkaamta wadciga looma shardiyo cilmu lmukalaf, bimacnaa kulaha baa loo jeeda dhammaanteed. Xukm wadciya cilmu mukalaf loo shardiyo waa la arki karaa, laakiin xukum kastoo wadciya cilmu mukalaf looma shardiyo, halka xukum kastoo takliifiya cilmu mukalaf loo shardiyo.
Mathala qad yariu linsaanu biduuni cilmi, dhaxal aanad ogeyn baad yeelan kartaa. Oo aabbahabaa dhintay, wax dhaxlabana aduun baaba jooga. Xoolihii aabbaha adoon ogeyn inuu dhintay baad adigu leeday, mana ogid inaad leeday, lanna mowtahu waa min asbaab alirthi, sooma? Wasababuna waa min alaxkaam alwadciya. Alaxkaam alwadciyana looma shardiyo cilmu lmukalaf. Xoolaa lagugu yeelan karaa adoon ogeyn, oo mid casabaadii kamida baa wax dilay khata'an, maba ogidba, waa lagugu leeyay magtii qeybtaada waa lagugu leeyay. Marka kolley waa badan tahay furuuqdu, laakiin intaas inagu filan baan umalaynaya. Cumuuman axkaamta takliifigaah waa wax qofka laga dalbay ama la doorgeliyey. Farqa ugu waadixsan waa ka alaxkaam alwadciyana waa calaamado iyo amaarado laynoo sheegay oo axkaamta takliifiga loo dejiyey. Wixii lagaa dalbay baa calaamad loo dejiyey, calaamadaas ayaa la idhaahdaa xukum wadciya. Wixii lagu diiday baa calaamad loo dejiyey, calaamadaas xukm wadciya la. Wixii lagu doorgeliyey baa calaamad loo dejiyey, calaamadaasaa la dhahdaa xukum wadciya. Furuuqda waxaad ka heli kartaa kitaabka Albaxr Almuxiit ee Zarkashi uu leeyahy. Waxa kale oo si fiican u sheegay oo luqad sahlana ku qoray Doctor Namla, sharaxa rawdada Ibnu Qudaame uu sharaxay. Qaala raximah llah: walfiqu fiqigu akhasu, waa ka khaasaysan yahay min alcilm, cilmiga. Walcilmu cilmiguna macrifatu lmacluumi, waxa garashadiisu ay suurtowdo waa in la garto. Calaa ma ay cala aladii sidii loo garto huwa isagu bihi uu ku sugan yahay fi lwaaqici, xaqiiqa ahaan. Waljahluna tasawuru shay, shaygi waa in la suuraysto calaa khilaafi maa sidii si ka duwan loo suuraysto huwa isagu bihi uu ku sugan yahay fi lwaaqici, marka xaqiiqada la eegayo sida jirta. Marka halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu qeexayaa cilmiga iyo jahliga. Wuxuu yihi fiqigu akhasu min alcilm, waa xaqiiqataas. Fiqigu cilmiga waa ka khaasaysan yahay marka fiqiga macnaha shareecada uu ku leeyahy la eego. Fiqigu de waa kee? Macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya, soo mahayn? Axkaamta shareecada loo nisbeeye camaliga in la garto ayaa fiqi la ihahda. Axkaamta shareecada loo nisbeeyey wada camali maaha, axkaam ictiqaadiya baa jirta. Sidaa awgeed axkaamta ictiqaadiga garashadeedu waa cilmi, laakiin fiqi maaha. Oo cilmiga waxaa soo hoosgelaya cilmu tafsiir, cilmu alxadiid, cilmu naxw, cilmu lusuul, cilmu asarf, cilmu lbalaaga, cilmu mustalax alxadiid, waxaaso dhan baa soo gelaya. Dee kuwa waxaasoo dhamina fiqi ma aha. Marka cilmigu waa caam oo cilmiga fiqiga iyo culuum kale way hoos yimaadaan. Fiqiguna waa khaas oo cilmi gaara ayaa fiqi la idhahda, ee culuumtao dhan fiqi lama idhahdo. Intaa dabeed wuxuu markaa tacriifinayaa cilmiga. Waa la isku khilaafay cilmiga ma la qeexaa mise lama qeexo. Qaala akharu culamaa yuxaddu lcilmu, culimada badankood waxa dha cilmiga waa la qeexaya, xad baa loo sheegaya, sida Futuuxi uu ku sheegay Sharxu Kawkab Almuniir. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen laa yuxaddu alcilmu licusri xaddihi, cilmiga lama qeexayo, waayo in la qeexo oo la tacriifiyaa waa mid adag. Wa inamaa yucarafu bitaqsiim, waxaa lagu qeexa in qeybihiisa la sheego, cilmi daruuri, cilmi nadari, saa loo sheego, walmithaal iyo tusaalayaal in loo sheego. Imaam Alxarameyn iyo Ghazaliya baa saa ku tegey cilmiga inaan la xadayneyn. Aladiina qaaluu yuxaddu alcilmu ikhtalafuu fi xaddihi, culimada badankood waxa cilmiga waa la qeexaya. Ku yihi waa la qeexaya waxay isku khilaafeen waxa lagu qeexayo. Musanifku markaa muxuu ku qeexay?
Aqwaashuu qowlkiisu ka mid yahay. Wuxu uhi walcilmu, cilmigu macrifatu lmacluumi, shayga garashadiisu ay suurtowdo. Shayga la garanaya ha odhan, haddii la garanayaba see loo garanaya, dowr baa ka dhalanaya. Macrifatu lmacluum ay macrifatu maa min shanihi an yuclam. Si aanu ishkaalkaasi uba soo aroorin, waxa fiicnayd inuu idhaahdo macrifatu shay, waana siduu ujeeda un shaygii in la garto calaa maa ee cala ladii kii dushii lagu garto uu isagu bihi uu ku sugan yahay fi lwaaqici, sida uu yahay ee waaqica uu ku joogo shaygii haddii lagu garto, taasaa cilmi la idhahdaa. Marka dee haddaan laba garanba, macrifaba haddaanay jirin oo lam yucraf, dee cilmi maaha, waa maxay? Waa jahli. Marka taasi waa qeyd, macrifadu waa qeyd, idraakna waa la dhaha, idraaku shay, idraak iyo macrifana waa isku mid halkan. Qeyd labaadna waa ku jira tacriifka cilmiga oo calaa maa huwa bihi fi lwaaqici, sida uu yahay in lagu garto, iyo cala aladii huwa caleyhi fi lwaaqici. Taasina waxay cilmiga ka saaraysaa macrifatu shay calaa wajhin yukhaalifu ma huwa caleyh, shaygii in la garto oo siduu ahaa si aan ahayn lagu garto. Oo mathala waxaa lagu yihi maa xukmu atayamum, tayamumka xukumkiisu waa maxay cinda tawafur shuruud, marka shuruuddiisa la helo. Markaasaa tidhi muxaramun. Tayamumkii waad sheegtay, xukun baad u sheegtay, laakiin xukumkiisii dhabta ahaa umaad sheegin. Waxaa lagu uhi ma haada, inta masaajidkan farta lagu soo fiiqay, markaasaa tidhi hada makhbaz, waa meesha roodhida iyo khubustiya lagu sameeyo. Garatay, laakiin siduu ahaa kumaad garan, dee siduu ahaa masaajidnima ahayd, adna muwafaad ku sheegtay. Marka waa jahli, weliba jahligaas waa jahli murakaba. Qeyd saddexaad baa jiro oo akharu ahlilcilmi cilmiga ay u shardiyaan, kitaabka horena aynu ku aragnay. Qeydkaas saddexaad waa maxay? Macrifatan jaazima, si go-an in loo garto oo bilaa taraduda, an yakuna jaaziman. Waxay dhahan waa macrifatu shay calaa ma huwa bihi fi lwaaqici macrifatan jaazima bay dhahdaan, laakiin musanifku waa ka tegey. Qaarkood waxay ku daraan qeyd afraad, waxay idhaahdaan macrifatan mabniyatan calaa cilmin, calaa daliilin baan ujeeda. Weliba wuxuu cilmi noqonayaa markay garashadu daliil ku dhisantay. Haddaad shaygii garato daliilkiisa aanad garan, cilmi maaha bay leeyihin qoladaas. Idan cilmi waxaa la idhahdaa maa jamaca quyuudan. Alqeyd alawal waa maxay? Alidraak ama almacrifa, garasha inay jirto. Thaniya cala alwajhi aladi huwa caleyh, siduu shaygu yahay in loo garto. Thalitha an takuna almacrifatu jaazima, macrifo si go-an in loo garto bilaa taraduda. Hadduu taradud jiro oo labada dhinac dhinacu rajaxmo, faaraajixu danun waalmarjuuxuna wahmun. Wain istawaa aarafaan, taradudka labadiis daraf hadday sinmaanna waa maxay? Waa shakun cinda alusuuliyiin. Shakigu waa ka macno ballaadhan yahay, waxaan u jeedaa shakigu waa ka macno ballaadhan yahay cinda alfuqahaa sida uu yahay cinda alusuuliyiin. Ayib, mutlaqu taradud bay u yaqaaniin shaki fuqahadu, labada daraf ha sinmaan, mid ha xoog roonaado, halka usuuliyiintu ay shaki u yaqaaniin haddii labada darafee taradudku noqnoqoshadu ay sinmaan. Ayib, cilmiga markuu qeexay musanifku waxaa kaloo uu qeexay jahliga. Lama carafa alcilma carafa didahu, waayo shayga didkiisa waa lagu gartaa. Haddaad jahliga garato cilmiga waad garanaysa. Waa didu yadharu xusnuhu bididdi, suu yihi shaacirku, addiddu yadharu xusnuhu bididdi wa bididdiha tatabayan alashyaa. Marka jahligii muxuu ku qeexay?
Waljahlu waa tasawuru shay buu yihi. Hadda la soco, jahligii muu odrhan waa macrifatu shay, liannahu jahligu macrifo maaha, garasho maaha. Jahligu waa maxay? Waa tasawur, yaani waa suuraysi, shaygii inaad suuro aad ka qaadato. Ha, yaani si inaad u takhayusho aada u fikirto inuu sidaa yahay. Wa xusuulu shay fi dihn, taasaa la dhaha tasawur. Tasawuru shay calaa khilaafi ma huwa bihi fi lwaaqici, calaa khilaafi aladi huwa caleyhi fi lwaaqic, siduu waaqica ku ahaa si aan ahayn aada u suuraysato. Marka jahligan uu qeexay musanifku waa aljahlu almurakab, waa idraaku shay calaa khilaafi ma huwa caleyhi fi lwaaqic, ama idraaku shay idraakan gayru mutaabiq lahu, waa shaygii in loo haleelo siduu yahay si aan waafaqsanayn. Marka waa aljahl murakab, o jahligu waa laba nooc, jahl murakab iyo jahlun basiit. Musanifkuna wuxuu qeexay aljahl murakab walam yatacarad liljahli basiit, jahligii basiidkaana xaggiisa uma kicin. Aljahl murakab marka waa tasawuru shay calaa gayri xaqiiqatihi, shaygu xaqiiqadii uu lahaa si aan ahayn loo suuraysto. Aljahl basiitna waa cadamu tasawuru shay aslan, waa inaanad suuraba shayga ka haysan. Waxa lagu uhi maa xukmu ducaai gayr illah, marsaa tiri laa adri, waa jahli basiita. Yani murakab maa laba iskama saara ee hal qodob unbuu ka koobayo garasho la'aanuna. Murakabkuna labuu ka kooban yahay oo cadam lcilmi, shayga inaanad garanayn, iyo ictiqaadun gayru mutaabiq, inaad aaminsan tahay sidii xaqiiqada ahayd si aan waafaqsanayn, oo garan maysid waxaanad isleedahay o ad aaminsan tahay waad garanaysaa. Waa nisbatun gayru waaqicatin majzuumun biha, waa nisbo aan waaqici ahayn oo la jasminayo, laysa caleyha daliil. Khaliil wuxuu yihi annaasu arbacatu, dadku waa afar. Rajulu yadri wayadri anahu yadri, nin garanaya inuu garanayana is og. Fadaka caalimun faatabicuuh, kaas waa caalima raaca. Yadri wayadri anahu yadri, fadaka caalimun faatabicuuh. Ka labaadna waa rajulu yadri walaa yadri anahu yadri, wuu yaqaanaa fanigan, wuu yaqaanaa tusaalaha naxo u yaqaan, usuul fiqi u yaqaan, laakiin isma oga, wuxuu isleeyahy waxba ka garan maysid. Fadaka gaafilu fanabihuuhu, kaas wuu qafladaysan yahay, baraarujiya. War waa taqaanaa cilmigane, meesha ka toos ku dhaha oo dadka u dhigo u faa'iidee. Warajulu yadri warajulu laa yadri wayadri anahu laa yadri, laa yadri garan maayo, wayadri anahu laa yadri, inaanu garanayna wuu sogyahy. Fadaka jaahilun facallimuuh, kaasi waa jaahil, jahligiisana wuu ogi bara. Waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayra, waa ninkii yidhi. Warajulu laa yadri walaa yadri anahu laa yadri, waa ka ugu daran, garan maayo inaanu garanahayna isma oga, waxbaad garanaysaa buu isleeyahy. Fadaka maa'iqun faxdaruuhu, kaasi waa luunsan yahay oo habowsan yahay, iska ilaaliya. Alfasawi ayaa kitaabkiisa macrifatu almacrifa wataariikh hadalkaasi ku sheegay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.